Khudbadii salaada Jimcaha ee masjidka weyn Buuhoodle ayaa maanta lagu soo qaatay dhibaatada tahriibka iyo sida looga wacyigelin karo dhalinyarada, iyadoo tacsiil loo diray dhalinyaradii ku geeriyooday xeebaha Masar iyo Talyaaniga. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa warkaasi oo faahfaahsan Buuhoodle nooga soo diray.
Salaadii Jimcaha ee maanta ayaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle waxaa si weyn looga hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibta iyo weliba dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo dhowaan ku halignay xeebaha waddankaas Talyaaniga, iyagoo halkaasi ku dhintay. Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika islamarkaana ka mida cilmi udiin gobolka Can, ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada ay leedahay tahriibtu, waxaana uu sheikhu tacsi u diray dadkii ku dhintay ehladooday dhibaatadii dhowaan ka dhacday xeebaha waddankaasi Talyaaniga, waxaana uu sheikhu ka digay in tahriibka halkaasi laga sii wado.
Qaban lahaa oo waxaynu samaynaba inoo qaban lahaa. Walow yu'aaxidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay waxay kasbadeen dadka u wada qaban lahaa, qof dul tukubaba lagama dhex helay. Cidba Ilaahay kama tago subxaana wa tacaala, laakiin Rabbi waa naxariis badan. In yar buu dhadhansiinayaa, lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan baa laga yaaba oo ay tani keento dareen samayso oo Rabbi subxaana wa tacaala ay isu dhuldhigaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay baryaan oo soo noqdaan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka warramayaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Wixii musiibaha idinku dhacaa waa waxay الله نستغفر الله نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ugu dambeyntii, khudbadan maanta laga jeediyey mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn uga hadlaysay dhibaatada ay leedahay tahriibtu iyo weliba roob yaraanta, waxaana culimmadu ay ku baaqeen in la joojiyo tahriibka, iyagoona fariin u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka waantoogaan tahriibta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.